Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas horta mar walba video aan soo gelay si dhaqsiinay soo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa afur aad iyo aad u fudud oo bisha Ramadaanka dee anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Bur aad iyo aad u macaan badan, bajiye aad iyo aad u fudud iyo cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan oo dhammaanteen ka faa'iidi doontiin oo Ramadaankan idin anfici doona insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Maanta saddexdan recipe ayaa idiin sameynaa, burka, bajiya, cabitaanka. Asxaabta maantiga cusub kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kay. Kusoo dhawo linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Linkaas markaa raacid waxay ku geynaa channelkii qurxinta, sidaas soo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad waxay idiin tusinaa sidaan u sameynaya, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Markaad waxayaan sameynaya baaquligaaseed, waxayaan ku shubayaa hal xabo ukun waaye. Marka halkaas xabo ukun ayaan ku shubay baaquliga, kadibna waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo subag. Subagaan isticmaalaa waa midka normalka ee rootiga la marsado. 2 qaado waa waan soo dhilaaliyay, qaadadan isticmaala, qaadadii riiska waa 2 qaado. Marka qaado weyn hadaa rabtid, hal qaado weyn ayaad ku leenaysaa, kadib ayaad ku dareysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa. Sukarta intaan ku darayo nus bakeeri qiyaastii sukar waaye, because burta aan sameynayo macaan ayaa loogu talagalay. Soo nus bakeeri oo sukar ayaan ku daray. Waxayaan sameynaya marka sukartii, ukuntii iyo wax yar subaga aan isku daray, si fiican ayaan isku garaacaya si wax yar sukartu dhilaalo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idiin tusinayaa. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad sukarteena diyaar waayo, waxayaan ku darayaa hal qaado leywata ayaan ku darayaa. Qaadadan isticmaala waa aragteen, qaadada weyn cuntada lagu cuno waaye. Marka hal qaado ayaan ku daro khamiiris ama leywata sida u taqaantiin. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano, hal bakeeri oo caano ayaan ku darayaa. Caanaha hal bakeeri qiyaastiisa okay waaye inta aan maanta aan sameynayo, laakiinse hadaa wax badan rabtiin inaad sameystiin, marka waxyaabaha aan ku daray u badanaysiin. Saad waxayaan sameeyay, si fiican aan u garaacaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Marka asxaabta, hadda waxayaan ku darayaa bur ayaan ku darsanayaa. Burka intaan ku darayo 2 bakeeri oo bur waaye. Hal bakeeri caano ayaan ku qasayaa. Caanaha inaa u badisid ma la rabo. Hadaa 2 bakeeri bur sameysanaysid, hal bakeeri caano ku qas, si yacni burka adeeg inuu noqdo ayaa loo baahan yahay, zaaid jileec ma loogu talagelin. Marka qiyaasta sida aniga sameysanayo hadaa samaysteen, qiyaas fiican ayuu kugu soo baxaya. Burkan wax badan ayuu noqonaa markaas sidaan loo qaso. Marka 2 bakeeri bur, hal bakeeri caano, intaas ayaa loo baahan yahay. Soo hadda waxayaan sameynayaa, waan sii qasaya, just birtaas ayaan ku qasaya. Qasab ma inaa gacmaha ku qastid, because burka zaaid adeeg ma la rabo, just normal waaye. Soo birta wuu ku qasmaya. Haddaa rabtidna gacmaha ayaa ku qasi kartaa. Soo marka asxaabta waa aragteen, cajiinka si fiican aan u qasay burka. Hadda waxayaan sameynayaa dabool ayaan saarayaa, ilaa 30 daqiiqo ayaa meel dhigayaa. Marka intaa burkeen nooga khamiirayo, waxyaabaha kale ayaan sii diyaarsanayna. Asxaabta, bajiyaha already waan qasay, biyo ayaan ku qasay. Bajiyana mar badan ayaan soo geliyay, laakiin asxaabta inta fahmin ayaan fahamsiinayaa. Bajiyaha digirkaan isticmaala waa digirka cambuulaha laga sameysto. Marka digirka cambuulaha laba nooc ayuu jiraa, mid waaweyn ah, midna yariis ah. Noocii adiga helaysid, muhiimka waxaa loo baahan yahay digirka bajiyaha inuu ahaado digirka cambuulaha, midka oo lasoo dhambalay, horta mashiinka ayaa lagu soo dhambalay. Soo asigoo diyaar ah meesha digirka hadaa la gada aadid, waxay dhahaysaa digirka bajiyahanaysi waa lagu siinaya, because already waa lasoo dhambalay. Marka I hope asxaabta oo fahmin inay i fahmeen. Digirka cambuulaha laga sameeyo waa digirka bajiyaha loo isticmaalo. Marka bajiyaha biyo ayaan ka miiray, kadibna waxayaan ku daray basal iyo barbarooni aan soo jarjaray, and then tuun ayaan ku darsaday aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku daray basbaas cagaar. Basbaaska hadaa cunaynin qasab maaha basbaas inaa ku dartid. Soo basbaaska wax yariis dhadhan ayuu u yeelayaa. Kadibna cusbo ayaan ku darayaa, cusbahana qiyaastiina ku darsada. Sidaas la socda. Soo hadda waan sii shiidaya, waa aragteen digirka. Digirkan waxayaa sameynaysaa habeenkii ayaa qasaysaa, subaxii ayaa shiidi kartaa. Haddaa subaxii qastidna 8 saacadood ayaad meel dhigaysaa. 8 saacadood kadib digirka si fiican aad u dhaqaysaa, kadibna waa shiidanaysaa.
Marka aniga digirka qasitaanka manii tusini because video badan ayaan soo geliyay bajiye ah digirka si u qasaayo meesha ayuu ku jiraa. Marka sidaas la socda. So hadda waa aragteen, digirka si fiican aan u shiiday.
So asxaabteeda qaaliga, marka hadda waxaa idiin tusinaa sidaan u sameynaa cabitaanka, sidaas la socda.
Asxaabta, marka baaquligan waxaa iigu jiraa laba xab avocado waa aan soo jarjaray. Marka qiyaas aniga aan sameynaa laba xab avocado ayaan ka sameynaya, laakiin haddaa wax qiyaas yar sameysanaysid, hal xab avocado ayaa ku sameysan kartaa. So hadda waxayaan ku shubayaa avocado aan soo jarjaray makiinada aan ku shiidayo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin siinaya. Marka hadda waxayaan ku darsanaya sukar. Sukarna waxayaan ku daraa 2 qaado qiyaastiisa sukar eh. Haddaa rabtid sukartood ka yarey kartaa, laakiin 2 qaado hadaa ku dartidba zaaid macaan ma aha, just normal dhexdhexaad waaye. So marka hadda kadib waxayaan ku darayaa caano ayaan ku darsanaya. Caanahan waa aragteen, hal bakeeri bar qiyaastiis waaye oo jaagaan igu jiro. Marka caanahaas ayaan ku daraya. Caanaha aan ku darayn, asxaabta, caano qaboob waaye, zaaid ayuu qaboob u yahay. So caanahana zaaid ugu badanin, caano badan hadaa ku shubtidna avocado jileec ayuu noqonaa, jileec zaaid ma la rabo inuu noqdo. Marka caanaha ku badanin, wax yar caanaha hal bakeeri ku shub. Hadaa aragtid avocado adeeg noqday, caano kale ku darin. Laakiin hadduu yacni zaaid adeeg yahay, wax yariis oo caano ayaa ku daraysaa. Qiyaasta aniga sidaan u shiidaa idin tusinaya adeegiisi, sidaas ayaa sameynaysiin adinkana. So hadda waxyaabihii dhan diyaar waaye. Marka hadda waxayaan sameynaya, waan sii shiidayaa. Markaa shiidaysiina waxayaa loo baahan yahay avocado inaad daqiiq ka dhigtid. Aniga makiinada aan ku shiidaa waa aragteen, jaagaas waaye. Kadibna makiinadaas oo gacanta ayaan u isticmaalayaa. Haddaa blender ku yaala, blenderka ayaad ku shiidaysaa. Hadaa ku yaalina, makiinadii adeeg ku yaal ayaa ku shiidi kartaa. Makiinadan hadaa ku yaalana sidan ay u shiidi kartaa. Marka hadaa jaag haysanin, jaaga caadiga oo normal cabitaanka lagu qaso kaas ayaa ku shubi kartaa, ku shiidi kartaa. So marka hadda waan sii shiidaya, asxaabta. Daqiiq markuu noqdana kadib ayaa idin tusinayaa sida kale aan u sameynaya maanta. Laba nooc cabitaan aad iyo aad u macaan badan waaye oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda. So asxaabta, waa aragteen cabitaanka midka hore waan soo shiiday avokaadaha, daqiiqaas ayaan ka dhigay. Marka cabitaanka avokaadaha ma miiraayo, just sidaan ayaan ku sameynayaa because avokaadaha inaan miiro ma jecli, sidaan ayuu ku macaan badan yahay. So marka si fiican hadaa u shiidid, waxba ma ku hiraa qashin eh. Avokaadahan very soft waaye, dhaqso ayuu shiidmayaa. Marka hadda qaybta labaad ay idin siinaya, baaquligan waxaa iigu jira cambo waaye. Hal xabo cambo aan soo jarjar waaye. Markaas halkaas xabo cambo ayaan ku shubayaa makiinadaas yariis aan ku shiidayo. So marka asxaabta, cambaha cambo weyn waa aragteen. So hadda cambaha oo yariis yahay, laba xabo cambo inaad ku samaysad ayuu noqonayaa, laakiin haddaa cambo weyn yahay, hal xabo cambo weyn ayaad ku sameynaysaa. So marka hadda cambahaaseti makiinadaas ayaan ku shubayaa. Kadibna waa idin tusinaya waxyaabaha kale aan ku darayo. So marka asxaabta, hadda cambaheena waan ku shubay makiinada. Kadib hadda baaquligan waxaa iigu jira caano waaye, nus bakeeri caano garoor waaye, yogurt plain ah, caano garoorka oo yogurtka midka plainka caadiga ah waaye. So caano fadhi ama caano garoor, asxaabta, sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku daray nus bakeeri qiyaastiisii. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yaroo caano ayaan ku darayaa. Caanaha u badanin, just caano qiyaas ayaa loo baahan yahay. Adiga nus bakeeri xataa wuu ka yaryahay caanaha intaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaad oo sukar ayaan ku darayaa. Qaadada yariiska waaye. Marka 2 qaad oo sukar ayaan ku daray. So hadda si fiican aan isku qasay. Kadibna waxayaan sameynaya, waan sii shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigaya. Kadib aan idin tusinaya sida kale aan u sameynaya cabitaanka maanta. So asxaabta, cabitaankeena midka labaadna waan soo shiiday, waa aragteen, daqiiq ayaan ka dhigay. Marka cabitaanka nooca labaadna ma miiraayo, sidaas ayaan ku sameynaya cabitaanka. Cabitaanka labada nooc aan sameynaya maanta waxaa miira ma jiro because si fiican markaa u shiidid daqiiq zaaid ayuu noqonayaa. Marka qasab ma inaa miirtid, aniga sidaas ayaan ku sameynaya, laakiin haddaa adinka rabtiin waa iska miiri kartiin. So hadda waxayaan sameeyay saddex bakeeri ayaan soo qaaday. Kadibna bakeeriga midka ugu hore waxayaan ku shubay avocado aan soo shiiday hoos, wax yaroo qiyaasi half ayaan ku shubaya, zaaid oo buuxinin bakeeriga. Kadibna bakeeriga kalena waxayaan ku shubayaa cambihii aan soo shiiday ayaan ku shubay, aragteen, half ayaan ku shubaya, kulli aan ku buuxinin. So marka asxaabta, bakeeriga saddexaadna waxayaan ku shubayaa wax yaroo caano ah.
Marka caanaha aan ku shubanay, waxayaan usoo laabanaya bakeeriga avokaadaha. Waxayaan saaraya hal scoop ice cream. Marka ice creamka markaan ku shubo kadibna, hal qaado oo qiyaastiisa rose syrup ayaan ku kor shubaya. Rose syrup waxa waaye ranji gaduudka oo macaanka ee caanaha lagu qaso, kaas ayaan ku shubay. Kadibna haddana hal scoop ice cream waxayaan saarayaa cambihii aan soo shiiday. Kadibna waxayaan ku shubayaa hal qaado oo ranjigan gaduudka eh oo caanaha lagu darsado, rose syrupka. So kulli sidaas ayaan sameynayaa. Saddexda bakeeri ice cream ayaan ku riday, waa aragteen. Kadibna hal qaado oo waxayaan ku shubayaa oo rose syrup ee ranjiga gaduudka. Bakeeri walba hal hal qaado oo syrupkaasi ranjigaas gaduud ayaan ku shubay ice creamka korkiisa. Kadibna waxayaan sameynayaa, intaas markaan sameeyo, waxayaan soo qaadayaa cabitaankii avocado ayaan soo qaadaya. Waxayaan ku shubaa bakeerigii caanaha aan kusoo horumarsiiyey. Saas ayaan ugu shubaya. Marka ma buuxinayo, just qiyaas yar ayaan ku shubayaa, half eh. Kadibna marka sidaas aan ugu shubo, marka bakeeriga avokaadaha sidaas aan ugu shubo, waxayaan usoo laabanaya bakeerigii avokaadaha aan ku bilaabay. Kadibna camba ayaan ku kor shubayaa. Sidaas ayaad ugu shubaysaa cambaha. And then marka cambaha aan ku shubane, waxayaan ku dhameynayaa wax yariis oo avocado ah. Marka halkaas bakeeri waa aragteen, qeyb walbo oo yacni half half eh ayaan ku shubay. So hadda kadibna haddana waxayaan sii kor saaraya avocado ayaan wax yariis haddana ku kor shubayaa. So bakeerigaaseti marka hore waxayaan ku bilaabay avocado, kadibna ice cream, cambo iyo haddana avocado ayaan saaray. So bakeeriga caanahane avocado ayaan ku shubay, caano iyo haddana cambo ayaan kor saaraya wax yariis cabitaankii cambaha, sidaas ayaan ugu shubayaa. Marka sidaasaan sameeyene, cabitaanka cambaha oon ku bilaabay bakeeriga waa aragteen, waxayaan ku shubayaa avocado. So kalaraha sidaas ayaad ugu bedeleysaa si bakeeriga qurux badan uga soo baxa cabitaankana. Markaa qofka arka wuu soo jiidanaya cabitaanka. Marka sidaan loo sameeyo, I hope insha Allah adinkan inaa baroobay doonti. So asxaabta, markaa bakeerigaas avocado aan ku shubay, kadibna waxaan usoo laabanaya bakeeriga dhexda ku jiro. Kadibna waxayaan ku shubayaa wax yariis oo cambe ah. Sidaas ayaan sameynaya. Marka asxaabta, cambahaas wax yariis ayaan ku kor shubayaa. So hadda kalaro badan qurux badan ayuu kusoo baxay bakeeriga, waa aragteen. Kadibna haddana waxayaan usoo laabanaya cabitaankii oo cambaha aan ku kor shubay. Sidaaseeti wax yariis oo rose syrup, ranjiga gaduudka oo caanaha lagu darsado ayaan ku kor shubaya. Ranjigaas asxaabta meel walba aad ka heleysiin, dukaamanka aadiin waad ka heleysiin. Marka easy waaye, caanaha ayaa lagu qastaa, waa macaan badan yahay. Marka waa kay asxaabteeda qaaliga, cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday, cabitaan qurux badan waaye.
So asxaabteeda qaaliga, marka waa aragteen cabitaankeena sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waaye. Marka hadda waxayaan u laabanaya burkii, meel aan dhigay ilaa 30 daqiiqo. Marka burka hadda sidaan u diyaarsanayna idin sina iyo bajiyaha. Marka sidaas la socda dhammaantiina.
Cajiinkii burka aan qasay, burkeenina diyaar waaye. 30 daqiiqo ayaa meel dhigay, waa khamiiray. Marka zaaid inuu khamiiro ma la rabo, just normal marka aragtid ilaa 30 daqiiqo oo khamiiray kadibna inaad sameysid ayaa loo baahan yahay. So baaquligan wax yariis biyo ayaa igu jira. And then wax yariis cajiinkii aan qasay ayaan soo qaaday. Taawada saliida saaran dabka ayaan ku ridaa, waan fiirinaa saliida hadduu kulaaday. Saliida kuleelkiisana waxaa loo baahan yahay medium inuu ahaado, zaaid saliid inuu kuleel u ahaado ma la rabo, just dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay. Burka markaad ku dubaysid kadib aa u dheerey kartaa. Wax yariis ku soo qaad burka, kadibna sidaas ugu rid. Mar walba markaa burkaad ku ridaysid, gacmaha wax yariis biyo faraha iska mari, kadib wax yariis bur soo qaad, saliidaas ku rid. And then insha Allah waa arki doontiin sida kale aan sameynaa casriyeyn maanta. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin casriye aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. So asxaabta, marka cajiinka sidaas ayaan ugu ridayaa saliidda dhexdeeda. Markaan soo dhameeyo kadibna idin tusinaya. Hadda waxayaan sameynaya dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Markaad waxaad arkaysaa cajiinka sidaas u ballaartay, laakiin markaa gedisid hadhow way sii fuureysaa. Waa idin tusinaya marka aan gediyo kadibna haddana siduu noqonayo, kuus weyn ayuu noqonaya, way sii fuureysaa cajiinka markaa dhinaca kale loo gediyo. Markaa aragtid cajiinka aad ku shubtid oo yacni ballaar noqday ama sidaas u firsamaday, okay waa. Marka aad gedisid hadhow haddana burka way sii fuureysaa dabka dhinaca kale. So hadda waa idin tusinaya dhinaca kale siduu noqday, waa aragteen dhinaca kale siduu u fuuray. Marka sidaas ayuu noqonayaa cajiinka markaa aragtid. Markaa koo aad ku shubtid oo sidaas u ballaarto, dhib ma laha, markaa gedisid way sii fuureysaa burka.
So hadda waa aragteen marka asxaabta, maanta dhan dhinac walbina u gedisid waa hadaa rabtid hal kalar qurux badan inuu kuu noqdo. Marka hal meel ku dhaafin si hal dhinac u gubto, dhinaca kale nooc kala noqdo. Labada kalar hadaa rabtid hal inuu kuu noqdo labada dhinacbo. Marka waxay sameynaysaa maanta dhan inaad sidaas u gedgedisid ayaa loo baahan yahay, saliid inaad kor taagnaatid. So markaad waa aragteen, hadaa rabtid kalarkaas ayaad ka dhigi kartaa, hadaa rabtid wax yariis oo kalarka brown ayaad ka dhigi kartaa. Marka aniga hadda waan sii sugaa, wax yariis ayaan sii gaduudinayaa, kadibna waan ka saarayaa saliidda dhexdeeda. So asxaabta, marka waxayaan sameynaya, burka diyaar waaye, saliidaas ayaan ka saarayaa. Marka kalarkiisa sidaas ayaan ka dhigay, sidaan ayuu ku qurxoon badan yahay. Marka asxaabta, saxanka ayaan ku shubaya. Saxanka aan ku shubayana wax tiish ma saarin bur, because burkan saliid ma qaadayo, yacni qaleel ayuu noqonaa. Mar hadda saliid aad ka saartid, burka qaleel ayuu noqday. Marka wax saliid eh kale ma gelayo, sidaas darteed marka tiish ma u saarin saxanka, just saxan caadi ayaan sidaas u saaray. So marka qaybta hore sidaas ayaan u dubay, kadibna qaybtii kale ayaan sii dubayaa. Burka wax badan ayuu ku noqonayaa marka 2 bakeer bur aad sameysid, bur badan ayaa kusoo baxaya. Marka sidaas darteed ayaa idiin dhahay, hadaa burka 2 bakeer ka badan rabtiin, waxyaabaha u badinaysiin, laakiin hadaa 2 bakeer rabtiin, inta adiga maanta aan idiin tusiya ayaa ku sameysanaysiin. Kadibna bur badan ayuu ku noqonaa. Burka aniga weli wax yariis waaweyn ayaan ka dhigay, hadaa rabtid yariis inaad ka dhigtid. Kadibna burka wax badan ayuu noqonayaa 2 bakeer bur markaa qastid. So hadda qaybtii labaad ayaan sii dubayaa, kadibna markaan soo dhameeyo idiin tusinayaa bajiyaha sidaan u sameynaya. So asxaabta, markaad qaybtii kale waan sii duba, aragteen burka sida kuuskuus u noqday. Marka hadda inta kale aan sii duban waan ka saaraya saliidda, kadibna bajiyaha ayaan sii dubaa oo idiin tusinaya. Asxaabta, marka burka dhan waan ka saaray, waa aragteen xabadaas ayaan sii cunaya dhexdiisa siduu noqday. Burkana isagoo kuleel ayuu ku macaan badan yahay, gaxwo sukar inaa lagu cuno. So markaad burkeeni diyaar waa, hadda bajiyaha idiin tusinaya. So hadda saliidii wax yariis waan gaabiyey, saliidda asigoo kuleel ah bajiyaha ku ridin, just dhexdhexaad ka dhig. Kadibna bajiyaha sidaas ayaan u kuusaya. Markaa sidaas loo kuukuuso, bajiya kuuskuus oo qurux badan ayaa kaaga soo baxaya. Marka kuli sidaas ayaan sameynaya, saliidaas ayaan ku dhex ridaya, kadibna waa idiin tusi doonaa insha Allah. So asxaabta, marka bajiyaha dhan waan ku shubay, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa. So asxaabta, markaad bajiyaha diyaar waaye, bajiyaha saliidaas ayaan ka saarayaa, kadibna casriyaheeni sidaan u dhamaystiraya idiin tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkana inaad baroobi doontiin burkan iyo bajiyahan iyo basbaaska maanta casriyahan uu sameeyay. Casriya aad iyo aad u macaan badan waaye. Dhammaantiin waxay rajeynaya inaad ka faa'iideen.
Videogan like saara, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta waa cusubna, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay si dhaqsanay soo gaaraan. Soo asxaabta, waa aragteen bajiya xabadaasaan cunaa dhexdiisa siduu noqday. Bajiya zaaid u macaan badan waa markaas sidaan loo sameeyay, saliid badan ma.
Asxaabteeda qaaliga, marka burkeen bajiyeen sidaas ayaan u diyaariyay. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta saddexdan recipe ee idiin sameeyay. I hope badankan inaa baroowey doontiin alaabtan bisha Ramadaankeeda anfacaya, insha Allah, hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena intaas ayuu ahaa. Haddaa videogan ka heshan, videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtiidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi ay kuusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta intaas ayuu ahaa. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.